Faragelinta dowladaha wata danaha gaarka ah ayaa noqotay dabin lagu dumiyay dalal badan oo caalamka ah. Yemenna waa mid ka mid ah kuwa ay daashadeen dagaalada ay soo maleegeen dowladaha reer galbeedku. Laga soo bilaabo dhammaadkii qarnigii 20aad ilaa bilowga qarnigan, sooyaalka Yemen ayaa ahaa mid aan fadhin. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegi doonaa sidee ayay ku bilowdeen dagaalada taxanaha ka noqday gudaha dalkan. Yemen waa dal ku yaala koonfurta jasiiradda Carabta, waana mid ka mid ah dalalka ugu taariikhda dheer ee adduunka. Dalkan ayaa u qaybsanaa laba daraf oo kala duwan, oo kala ah Yementa Waqooyi iyo weliba Yementa Koonfureed. Sanadii 1990kii, labada dhinac ee Yemen ayaa waxay ku midoobeen hal dowlad, hase yeeshee midoobiddaasi ma aysan keenin xasilooni waarta. Cali Cabdalla Saalax ayaa madax ka noqday dalka Yemen kadib midoobiddii labada daraf ee Yemen, waxayna dowladda cusub ay xoogga saartay inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya dalalka Sunniyiinta sida Sacuudi Carabiya. Sanadii 2001dii, weeraradii lala eegtay dhismayaashii lagu magacaabi jiray Twin Towers ee ku yaalay Mareykanka ayaa si weyn u saameeyay Yemen, waxayna Mareykanku dalbadeen taageerada Saalax si loo burburiyo ururka Al-Qaacida oo ku lug lahaa weerarka Mareykanka. Saalaxna wuxuu ka faa'iidaystay fursaddan si uu u helo taageero dhaqaale oo ka timid Washington. Laakiin arrintaas ayaa ka caraysiisay ururka Saydiska oo ah firqo Shiica ah oo ku nool waqooyiga Yemen. Kooxda Xuutiyiinta oo ah urur hubeysan oo kasoo jeeda Saydiska ayaa yeeshay awood militari oo weyn, waxayna bilaabeen kacdoon hubeysan oo ka dhan ah xukuumadda Saalax. Xuutiyiintu waxay yeesheen taageero ballaaran, ayagoo ka difaacaya dalkooda faragelinta shisheeye, gaar ahaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Sanadii 2004tii, ciidamada ka amar qaadanaya xukuumadda Saalax ayaa dilay hogaamiyihii Xuutiyiinta Xuseen al-Xuuti. Dilkaas ayaa noqday mid sii horreeyay kacdoonka. Kooxda Xuutiyiintuna waxay dagaal kala hor yimaadeen Sacuudiga iyo Mareykanka, ayagoo furmo dagaal iskaga furay gudaha iyo dibadda. Hase yeeshee, Xuutiyiinta ayaa taageero ka helaya dowladda Iiraan oo si qarsoodi ah u siinaysay saanada dagaalka iyo weliba tababarada. Sanadkii 2011kii oo ahaa xilli ku aastaysan kacdoonkii Carabta, shacabka Yemen ayaa bilaabay inay ku mudaharaadaan xukuumaddii Saalax, iyagoo dalbanaya inuu xilka iskaga dego. Sacuudiga iyo Qaramada Midoobay ayaa ku cadaadiyay inuu iscasilo si loo yareeyo colaadaha, balse waxaa lagu heshiiyey in Saalax aan la maxkamadeyn karin kadib markuu xilka ka dego. Hase yeeshee, Saalax wuxuu qaatay go'aan aan laga filayn oo ah inuu ku biiro kooxda Xuutiyiinta si uu uga soo horjeesto xukuumaddii uu horey ugu talinayay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa si tartiib tartiib ah u qabsaday dalka Yemen intiisa badan, ayagoo ugu dambeyntii qabsaday caasimadda Sanca. Tanina waxay ahayd bilowga dagaal ba'an oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xukuumadda Yemen oo taageero ka helisay Sacuudiga iyo xulafadiisa. Dagaalka Yemen ayaa wuxuu noqday mid leh saameyn caalami ah kadib markii Sacuudigu bilaabay olole militari oo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiintu waxay noqdeen koox leh hub casri ah oo ay ku jiraan gantaalo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa sababay dilka kumanaan dad ah iyo weliba barakaca malaayiin kale. Dagaalka Yemen ayaa wuxuu sii xumaaday sanadihii 2019kii ilaa 2023dii, iyadoo magaalooyin iyo tuulooyin badan lagu burburiyey dagaalka. Xuutiyiintuna waxa u suurta gashay inay yeeshaan awood casri ah oo ay qabsadaan goobo muhiim ah oo ay ku jirto Sanca. Waxay sidoo kale sii wadeen weerarada ka dhanka ah Sacuudiga iyo maraakiibta maraysa badda Cas, taasoo dhalisay Mareykanku inuu soo farageliyo dagaalka. Weerarada Xuutiyiinta ayaa keenay in qiimaha saliidda iyo badeecadu ay kacaan. Xaaladda Yemen ayaa ah weli mid cakiran, iyadoo kooxo kala duwan ay ku dagaalamayaan awoodda dalka. Dagaalkuna wuxuu sababay burbur weyn oo soo gaaray dalka oo aan weli xal loo helin.